Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobadaad barnaamijkeena intuu socda ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona, daawadayaal, golaha wasiirada oo ansixiyey maanta guddiga tacliinta sare ee qaranka. Caqabadaha waaweyn oo soo wajahay shirkii dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay inay ku dhammaystirto SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, daawadayaal, Ruushka oo weerar xoogan ku qaaday caasimada Ukraine. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socdo ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka anigoo Amiire ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay yeesheen shirkoodii caadiga ee khamiisla ahaa. Sidoo kale waxa ay ku ansixiyeen guddiga tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed. Guddiga oo goluhu sheegay in lagu soo xulay si hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddigana ayaa ka kooban 15 xubnood oo ay aqoon-yahano leh karti, khibrad, waayo aragnimo la xiriiro arrimaha waxbarashada iyo maamulka, kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta hay-adaha tacliinta sare ee dalka. Dhinaca kale, shirka golaha ayaa looga hadlay dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha dowladda sida loo waafajiyo shuruudaha xeerka kala xadeynta. Kulankan oo gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo howlgalada dib u xoreynta ee ka socda qeybo ka mid ah dalka, iyada oo lagu bogaadinayo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka halganka iyo nafuurnimada ay ka wadaan gobolada dalka, ayaa la yiri. Sidoo kale, wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda ayaa lagu bogaadiyey horumarinta iyo tayeynta ay ku sameysay adeegyada xajka, taasoo keentay in Soomaaliya ay kaalmaha hore ka gasha dalalka sida u wanaagsan ugu galay xujaydooda. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena shirkii SSC Khaatumo ka socday ee la filayay in lagu dhammaystiro maamulkaasi SSC Khaatumo ee dhawaangalka ah ayaa mar kale waxaa soo wajahay caqabado xoogan iyo sidoo kale khilaaf ka dhex bilowday maamulka dhexdiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay caqabad xoogan oo soo wajahday shirka dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagu wado inuu galabta furmo. Shirkan oo qeyb qabanqaabadiisa leedahay dowladda federaalk ayaa waxaa diidmo ka horyimid musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo, kuwaas oo ka biyo diiday hanaanka ay dowladda dhexe u wajahday geedi socodka dhismaha maamulka. Wararka ayaa sheegay in haatan hakad uu galay shirka, waxaana haatan taagan buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiin mucaarad ah oo ay horkacayaan musharaxiin, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada golaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay socdaan waawaan laga dhex bilaabay labada dhinac, waxaana ku howlan waxgaradka deegaanka si xal loo helo. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo muhiimad gaara siinayso dhamaystirka maamulkan curdunka SSC Khaatumo ayaa maanta wafdi culus u dirtay Laascaanood, kaas oo ka degay magaaladaas, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh. Ujeedka wafdiga dowladda oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ayaa ah in dardargelinta howsha ay socoto iyo sidii loo qaban qaabi lahaa shirka lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale isla maanta kulan gaara la qaatay hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, mudan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay ka hadleen qabsoomida shirka iyo xaaladda haatan ka taagan halkaasi. Waxaa kaloo oo iyaguna lagu dhursugayaa isimada SSC Khaatumo oo aan weli ka hadlin xaaladda soo karartay iyo buuqa ka taagan Laascaanood ee ku aadan dhamaystirka maamulka. Si kastaba ahaatee, SSC Khaatumo oo hadda u furmay dhabo cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul dhammaystiran, iyadoo dowladda federaalk u magacowday guddi farsamo howshaasi gudagala, kaas oo gaaray Laascaanood laguna wada inuu furmo shirka aya ka tashiga SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Ruushka ayaa weeraro xoogan ku ekeeyay caasimada Ukraine, halkaasoo ay ku dhinteen laba ruux, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Weerarka ayaa waxaa ka qayb qaatay 18 gantaal iyo ilaa iyo 400 oo diyaarada aan duuliyo lahayn droniska, kuwaasoo inta badan lala beegsaday caasimada, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Maamulka Kiev ayaa sheegay in burburka diyaaraduhu ku dhacay saqafka sare ee dhismo la degan yahay oo ku yaalo bartamaha magaalada caasimada, waxaana dab qabsaday goobo halkaasi ku yiilay. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.